Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo kormeer qiimin ah kusoo martay mashaariicda biyaha ee hay'adda Concern Worldwide ay ka wado gobolka Gabiley, sida magaalo Xayd oo ay ka hirgelisay barkad shub ah oo uu dhismaheedu socdo, iyo magaalada Gaashaamo ay ka hirgelisay barkad biyo qaadaysa 180 mitir oo la dhammaystiray. Geesta kalena ceel riigga biyaha ee deegaanka Ceel Baxay oo ay dib u habeyn ballaadhan ku sameeyeen sida mashiinada, qolalka iyo guud ahaanba dhismaha uu ka kooban yahay riiggaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday hay'adda Concern Worldwide oo ka warbixiyey mashaariicda ay guud ahaan ka wadaan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley.
Jamaacatu halkan waxaan ka qabanay oon ka hirgelinay hay'adda Concern ahaan saddex dar, hal kiosk, ijiin. Sidoo kale waxaan dayactirnay guriga ayaanu dayactirnay, bamban ku ridnay. Sidoo kale waxaan sameynay in aanu beebkii ku furno. Waxaan sidoo kale sameynay ijiin 25, taangi 25 mitir cube ayaanu sameynay ceelka. Runtii xoolaha iyo dhaanka meesha imaadaba waxaanu u hirgelinay amaan u fududeynay in aanu markaba ay meesha ka fuli karaan, haddii xoolo badan soo gaadhaanna ay suuro geli karayso in xoolo badan meeshan ay ka fulaan. Sidoo kale waxaanu gobolka Gabiley ka hirgelinay barkado tiradoodu gaadhayaan ilaa shan oo celcelis ahaan ay noqonayso 280 mitir cubic midkiiba. Sidoo kale waxaanu kala shaqaynaa dhanka fayadhowrka oo ugu talagalnay in dadka iyo tuulayaal ilaa dhowr iyo toban tiradoodu gaadhayso in aanu ka saarno dibad fadhiisigii. Waanu tababarnay, keliya ta waxaanu tusnay sidii ay wax u qabsan kar lahaayeen oo qiimaha ugu macquulsan ee ugu jaban ay wax ugu qaban kar lahaayeen. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah noo suurageliyeen waxaasoo dhan noo qabsoomaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Jineer Mustafa Siciid Xuseen oo ka socday wasaaradda horumarinta biyaha iyo isuduwaha wasaaradda gobolka Mukhtaar Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kheyraadka biyaha ama iminka loo bixiyo horumarinta biyaha, waxaanu saaka soo kormeernay oo aanu kormeer ku soo marnay dhammaan mashaariicda ay gobolka Gabiley ka fulinaysay hay'ad Concern Worldwide. Waxaanu soo aragnay in saddex mashruuc oo hore oo ay dhammaystiran yahay, oo ah barkad dhammaystiran oo ay ka fuliyeen Gaashaamo oo daboolan oo qaadaysa ilaa 280 mitir cubic oo ay biyihii ku jiraan oo la isticmaalayo. Waxaa kaloo aanu soo aragnay in laba mashruuc oo ka socda magaalada la yidhaahdo magaalo tuulada la yidhaahdo Tuulaxayd. Labadaasina waxay u ka qaybsanayeen berked iyo taanga ay u dhisayeen iskuul, kaas oo ah inuu sameeyo water catchment roof uu sameeyo oo ay carruurta halkaasi ka cabbaan halkii ay biyo kala doonan lahaayeen. Iminkana waxaanu taagannahay goobtii afraad oo ah Jameeca Two. Ceelkaasi boreholeka ah waxay ku sameeyeen rehabilitation dhammaystiran ama dayactir dhammaystiran oo ah ceelka inay ka soo gureen bamkii, ka soo saareen iyo raising pipekiiba, oo ay raising pipe cusub iyo bam cusub, saddex troughs oo xooluhu ay ka cabbayaan oo ah dararka ay xooluhu ka cabbaan, taangi 25 mitir cubic iyo kiosk, hal kiosk oo lix naas leh, intaaba ay u sameeyeen. Waxaa kale oo ay rehabilitation ku sameeyeen ama ay dayactireen qolalkii hore ee hore u jiray ay wixii ay ka qaban karayeen ka qabteen. Waxay duldhigeen mishiin 60 kVA, 30 kVA oo beerkina si fiican baanu u shaqaynayaa, xooluhuna ay uga cabbayaan. Waxaanan haddii aan wasaaradda khayraadka biyaha aad ugu mahadnaqaynaa oon mahadnaq badan u soo jeedinaynaa sida waxqabadka leh ee ay muujisay hay'addaasi Concern Worldwide ay aad wax uga qabatay caafimaadka, fayadhowrka iyo biyahaba. Intaasi ayaan ku soo gabagabay.
Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.